الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. ودرسigeenii siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam iyadu koobnayd. Asiira annabawiya ashariifa oo ah dersi markaa mulakhasa amaba kooban. Waxa aanu ku soo guda jirnay in marxaladii Maka Almukarama dhibteedu aad iyo aad u batay, in ay adkaatay inay noqoto deegaan ay sii deganaan karaan saxaabatu rasuulillaahi ridwaan ullahi calayhim. Waa tii uu nebiga sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay, uu yidhi: waxaan arkay ama ii muuqda waan arkay in halka aad degi doontaan ay noqon doonto daar iyadu timir badan. Waa tii ay jirtay nebiga sala allahu calayh wasalam inuu jawlaad amaba uu la hadlay qabaa'il kala duwan mawaasimtii markaa soo martay. Waxayna soo maray laba beeco oo lagu magacaabo alcaqaba aluula walcaqaba athaaniya. Waxyaabahaasoo dhan run ahaantii waxay u gogol xaarayeen marxaladan cusub ee soo socota. Waxa loo socdo xagga almadiina munawara, laakiin in Madiine layska aadayey ma sahlana, oo waxaa ka horay caqabaad kale ka horay, caraaqiil kale ay dhigi doonaan nimankii mushrikiinta ahaa. Haddaba markii nebiga sala allahu calayh wasalam uu la mubaayacooday qabaa'ilkii Ansaar, waxa uu kula heshiiyana ahayd in ay garab istaagaan islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Ayaa dad fara badan oo ahlu Maka ah oo dadkii mu'miniinta ah oo dhibtu ay haysatay ayaa nebiga sal alla alay wasalam u yimid. Markii nebiga sal alla alay wasalam u yimaadeenna, nebiga wuxuu u tilmaamay inay dhaqaaqaan oo ay aadaan xagga almadiina almunawara, meesha inay aadaan si markaa diinkoodii markaa ula badbaadaan, si lamida sidii markii Alxabasha la aadayay oo kale. Markaasuu nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: in Allaha qad jacala lakum ikhwaana wa daaran ta'manuuna biha. Ilaahay baa xagga wuxuu idin yeelay almadiina munawara niman walaalihiina, daar aad aamin ku noqotaana waa idinka horraysaay, halkaa aada buu nebiga sal alla alay wasalam yidhi. Laakiin isaga nebiga ma dhaqaaqin weli, waxa uu sugayey idan xag alle inuu ka yimaado nebiga siinaya amar ah inuu dhaqaaqi karo, aadi karo xagga almadiina munawara. Laakiin saan tilmaannay, hijradu ma sahlanayn. Hijradu waxay ahayd hijro u baahan in price la bixiyo, in naf la huro, in tadxiyo markaa la galo. Waan arki doonnaa biidn illahi subxaana wa tacaala dhibaatadii ku timi saxbu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Haddaba markiiba marka la yidhi waad dhaqaaqi kartaanoo waad safi kartaan, marka la yidhi, waxay isugu jireen marka dad iyagu markaa keligood dhaqaaqay, nin isagu keligii intuu iska dhaqaaqay ka tegay haweenaydiisii, ilmaha uu dhalay. Waxaa jiray dad iyagu xoolahooda ka tegay. Ma sahlanayn, iska dhaqaaq maahay. Maxaa lay nimankan shalay ilaa daraad ilaa intii ka horreysayba dadkan daba taagna ee dhibayay, niman si sahlan kusii deynaya maaha haaulaa'i saxba alkiraam. Maxaa yeele waxay ogyihiin halka ay kusii socdaan inay noqon doonto daar ay ku badbaadi doonaan. Marka waxay ogyihiin xagga markii la tago inay dadku xoogaysan doonaan, cadadku uu badan doono, iyagoo daartooda joogo in lasoo weerari doono. Saa darteed maanta marka waxay ka hortegi karaan inay ay la yimaadaan ayay ku khasban yihiin. Waxayna isku dayeen inay la yimaadaan isku dayo ah ee ay markaa ka hor joojin karaan saxbu rasuulillahi sal ly slam inay hijroodaan. Tusaale yar markaan bixinno qisada iyadu heart touching ah ee qofka runtii aad iyo aad u taabanaysa markii hijrada laga hadlayo, waa tina iyadu noo warinayso, waa qisada ay noo warinayso Umu Salama. Umu Salama waxay tidhi: markii odaygaygii Abu Salama, wiil yaroo Salama la dhaha ayay dhaleen, iyaduna Umu Salama, isna Abu Salama, odaygii Abu Salama markii uu go'aansaday inuu aado almadiina almunawara, ayuu rati gaadiid inoo noqda inoo soo diyaariyey. Kadib buu aniga iyo wiilkii yaraa aan dhalay ina saaray. Markii labadanaba aanu fuullay, ana wiilka dhabtaydaan saartay bay tiri. Kadib isagaa hoggaanka u qabtay oo markaa ina waan dhaqaaqnay. Wuxuu yidhi, ama waxay tiri baan ka wadaa, markii ay arkeen raggii Banu Mugiira, waa reerkii iyadu ay ka soo jeeday, reer Banu Mugiira, markay arkeen.
Waxa socda oo ah in inantoodii la kaxaysanayo, odaygoodii markaa ama odaygeydii markaa uu wato, loo dhaqaaqaya meel kale la hijroonaya. Markay arkeen ba waxay ku yidhaahdeen: "Kaalay, adigu waaba lagu gartay inaad adiga naga dhaqaaqda, waa la gartay, laakiin gabadhan iyada ah oo innaga aan dhalnay, sababta aad ku keentay inaad kaxaysatid oo aad dhulkaa la martid maxay tahay?" Kadiba markiiba leejaankii ratigii markaa uu hogaaminayay markay intay dhufsadeen bay wiilkii yaraana markaa ka jiiteen. Halkaa markii ay qisadu maraysa waxay tidhi: waxaa meel fog ka arkay dadka uu ka soo jeedo odageydii Abu Salama ee reer Bani Cabdilasad. Markii ay sidaa dhacday ayaa marka wax ka markaa markiiba waxaa ay ka dhex tafatay labada reerood, reer Bani Mugiira oo Umu Salama ay ka soo jeedo, reer Bani Cabdilasad uu ka soo jeedo, ama Bani Cabdilasad uu ka soo jeedo, Abu Salama uu ka soo jeedo. Halkan marka waxaa daxyo noqday oo victim noqday ilmihii yaraa. Qoladanna halkaasay u jiidanayaan, waxay leeyihiin: "Kaana wiilkeena dhalay." Kuwaana halkaabay u jiidanaya, waxay leeyihiin: "Maya, inanteena dhashay." Saasaa loo kala jiitay ilaa marka waxay ku leedahay wiilkii yaraa ay gacantu kala baxdo, wiilkii yaraa ay gacantiisii ay kala baxdo. Kadibna waxaa kaxaystay aniga waxaa micnaha la tegay wiilkii reer Bani Cabdilasad baa la tegey, oo ah halkii uu ka soo jeeday ama reerkii uu ka soo jeeday ninka lagu magacaabo Salama. Anigana dadkaygii meel bay igu xabiseenoo waaba la i xabisay, bay tiri. Saa markay dhacda kadib, dabcan Abu Salama isagu shaqadiisuu sii watay, hore buu dhaqaaqay. Waxay tiri: halkaa marka waxaan ku dhex dhacay xaalad aad iyo aad u adag oo ah halkaan odayna ma hayo, waa iga dhaqaaqay, wiilna ma hayo, waa lagala tegey, keligaa meesha taagan, bay tiri. Maalin walba marka murug baa markiiba kusoo ziyaaday, aroor walbaba dibaddaan usoo baxaa, bay tiri. Meel duleedka ayaan, bimacnaa guriga dibaddiisa ayaan soo aadaa, xagga ay abtax baan fadhiistaa, bay tiri. Ooyinna waan bilaabaa, bay tiri. Halkaasuu gabalka igu dhacaa, sidaan subaxoo dhan u ooyayo, habeenkii markii gabalka uu dhaco ama galabtii ayaan gurigayga ku laabtaa, bay tiri. Muddo sanada ama ku dhow markaan xaaladda aan ku jiray ayaa waxaa isoo maray, bay tiri, nin ree in adeerkay oo Bani Mugiira ah ayaa isoo maray. Markuu arkay xaaladdii aan ku jiro iyo dhibta ay haysataa ayuu sympathy ii dareemay. Arrinkii wuu la falgalay. Kadib buu wuxuu la hadlay reer Bani Mugiira, wuxuu yidhi wuu la hadlay: "Alaa tukhrijuuna hadihi almiskiina? War haweeneydan miskiinada ah iyadoo halkaa kan ku dhibaataysan, war maad iska daysaan oo xabsigaan aad ku haysaanna ka saartaan? Iyadii wiilkeedaad kala geyseen, iyadii odaygeedaad kala geyseen." Markii sidaa ay dhacday kadib oo ninka uu la hadlay bay wuxuu yidhahdeen: "Orodoo dhaqaaq, aad odaygaagii haleel baxo." Markii ay heshay green lightka oo reer Bani Mugiira oo reerka ka soo jeeda markay ka heshay, ayaa reer Bani Cabdilasad oo ah reerka uu ka soo jeeda Abu Salama ayaa waxay soo celiyeen wiilkii ay ka qaateen, waa la soo celiyey. Kadib waxay tidhi: halkaasaan ratigaygii ku dhacay, kadib baan wiilkaygii dhabta saartay, waan soo dhaqaaqay, bay tidhi, anoo halkaa iyo Madiine abbaaray oo rabay inaan odagaygii la kulmo. Cid ila socota oo khalqiga Ilaahay u helinaysana markaa ma jiro. Way soo socotay. Markay Maka ka soo dhaqaaqda Tanciim, markay ma aragtay Tanciim waa 13 kilomitr wey, meesha maanta Masjid Caaisha ama areada Buxayraad lagu magacaaba. Maka qofka tegey ama dadka markay rabaan dabal cumro inay sameeyaan meesha ay kasoo xarmadaan wey. Ayaa waxaan la kulmay, bay tiri, Cuthmaan ibn Talxa ibn Abi Talxa ayaan la kulmay, bay tiri, oo reer Bani Cabdidaar ayaan la kulmay. Markaasuu ila hadla, wuxuu yidhi, bay tiri: "Yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayey, halkee kusii socotaa?" Markaasaa waxaan idhi, bay tidhi, waxaan kusii socdaa odagaygii oo Madiina Munawara jooga. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Yaa ku weheliya?" Markaasaa waxaan idhi, bay tiri, cid i wehelidaaya ma jirto aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn. Saa markaan idhi wuxuu igu jawaabay, bay tidhi: haddaba meel lagaaga tegi kara ma ahane. Markiiba isagaa marka hogaamiyey ratigii gaadiidkii aan markaa wadanay, kadibna uu ikaxeeyey, bay tiri. Halka kan marka haweeneydan marka xaalad waxaa ku timid aad iyo aad u adag. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala u sahlay Cuthmaan ibn Talxa ibn Abi Talxa, isagaa kaxaynaya. Masaafada la jarayo dee Tanciim marka laga tago oo loo socdo Almadiina Munawara oo 450 kilomitr baa la jaraya. Waxa lagu safrayana waa baciirka, waa ratiga ayaa lagu safraya. Way hadlaysaa, waxay tidhi: ilaah baan ku dhaartay, bay tidhi, weligey, waxay tidhi, lamaanan kulmin nin ka deeqsisan oo caraba ninkan.
Waxay tiri, waxaa kaloo kaaga daran cifada ka muuqata iyo asluubta ka muuqata iyo anshaxa ka muuqata iyo sida sariigta ka muuqata iyo nin muxtarama suu u yahay waxaa muuqata, bay tiri. Waan la yaaba, bay tiri. Maxaa yeele marka meel la degayo, ilan safarku waxaa loo baahan yahay inay dadku marka ay nastaan. Markii meel la degayaba ratigu halkaa ku oromiya, kadibna dib buu igaga gurtaa. Markaan aniga soo degay kadib ayuu tartiib u yimaadaa, isagoo indhihiisa ka ilaalinaya in marka curadeeda ay ku dhacdo. Kadib markaa haddana ratigii meel ku xiraa, kadib meel geesa intuu u baxo halkaa ku nastaa. Markii la rabo in la baxana dib dambe usoo laabta, isaga oo indhahayga amaba indhihiisa aanan isaarayn buu wax walbaba ii diyaariyaa. Saasaan kusoo dhaqaaqnay, bay tiri. Ilah baan ku dhaartay, waxay tiri, falam yazal yasnacu bi xataa aqdamanii almadiina, yasnacu bi dalik xataa aqdamanii almadiina. Saasuu ila dhaqmayey oo inuu markaa iska ka ilaaliyo aanu indhihiisii ma aragtay aanu ila soo aadin, oo intuu iga fogaan kara iga fogaado, intuu ixtiraami kara ixtiraamo, intuu ikraami karo isharfi kara isharfo. Halkaa sidaasuu markaa igula dhaqmay ilaa Madiina Munawar iga keenay. 450 kilomitr bay soo jareen. Markii lasoo gaaray halkii aan ku soconnay oo destinationkoodii markay soo gaareen, waxaa u muuqday, bay tiri, deegaankii reer Bani Camr bni Cawf oo Quba ah. Markaasu wuxuu ku yidhi, waa kaa odagaaga halkaasuu degan yahay Abu Salama. Dabcan halkaa galba buu igu yidhi, bay tiri. Hal kadibna iga dhaqaaqay. Waxay tiri laba arrimoodba way tilmaami jirtay Umu Salama. Sheekadeeda waxaa ku jirtay laba kelmadoodba way dhihi jirtay, afkeeda mar walba way soo celcelin jirtay. Marna waxay tiri, ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahu ma asaaba aala Abi Salama. Ma ogi inuu jiro reer uu ku yimid dhibkii annaga nagu yimid haddaan nahay ree Aala Salama, haddaanu nahay dhibkii nagu yimid inna la kala geeyey, aniga odagayga, aniga wiilkayga la kala geeyey oo gacantiisu ay kala baxdo. Horta dhib innaga, dhibka innagayna soo gaara, dhib cid uu soo gaaro horta ma ogi, bay tiri. Kow, waxay tiri, wamaa ra'aytu saaxiban qad kaana akrama min Cuthmaan ibn Talxa. Mana aan arkin, bay tiri, qof aan markaa waddo la maray oo ka deeqsisan ninkan Cuthmaan la leeyahay. Labadaana waa inoogaga tagta halkaa. Marka qisada markaan dul istaagno, haweeneyda dhibkaabaa ku yimid, wax kalena maaha, waa la hijroonaya. Dhibta waxay kaga timid dadkii, waxay kaga timid iyadoo ay ka dhalatay, waxay kaga timid xididkii bay kaga timid. Waxaa loo dhibtoonaya marka kanna waa fii sabiili illahi jala wacala. Maxaa yeele waxaa lagu socdaa Almadiina Almunawara, waxaa la rabaa in markaa la haleelo halkaa iyo daartii Nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay. Qisadan iyada ah, haweeneydan iyada ah, xaalad gaara ku timid. Dee dad shalay meel ku xabisay oo xayiray, ilmaheediina ka qaatay, maanta mid iyaga ka mid oo reerkeeda oo gaala inuu yidhahdo anaa ku wehelinaya, maxram kuu noqonaya, waddadaa ku marinaya, way adagta. Iyada xaaladeeda xaalad gaara ah. Walidaalika waxay dhahaan culummadu, xaaladan ku timid Umu Salama loogama qiyaas qaadan karaa waqtiga hadda aanu ku jirno. Maxaa yeele waagaas fitradu waa saliim bay ahayd. Cuthmaan ibn Abi Talxa nin saxaabiya ayaa meeshan jooga, dad waxaa jooga oo dhowrsan baa jooga, laakiin maanta fitnadu iyo markaa isku midna. Walidaalika markii Sheekh Maxamed Ashanqiiti uu masaladan uga qiyaas qaatay inay haweeneydu ay nin ay raaci karto uu meel u kaxayn karo, waa tii dib dambe ugaga laabtay oo uu yidhi masaladan tan xadiidka kan ama dhacdadan iyada loogama qiyaas qaadan karo xaaladda maanta aanu ku jirno. Xaalad fasahaad wey. Ninka maanta gaariga kugu kaxaynaya muraayadii buu isku sii beegaya suu raba inuu tan gadaal fadhiya suu arko. Hadday geeskiisa soo fadhiisana gacantiisu meel maba istaagaysaba. Hadduu la safrana iyadoo gurigeeda joogto aanu kaxayn baa maanta telefoonkiisa qaatibillahi laga taagan yahay, iyo Facebookkiisa iyo telefoonkiisa iyo wuxuu soo diray iyo masajadiisa iyo mughazalkiisa maanta qaatibillahi laga taagan yahay ninka maanta jooga. Ka waran haddii la yidhaahdo 400 oo kilomitr baad la khalwoonaysaa, keligeed baad kaxaynaysaa? Marka ma sahlan. Dadka aanu ka hadlayna waa dadka ashraafta ah ee iyagu markaa sharafta leh, ee diinka dhabtaa haystay, ee nebiga lasoo nebiga sal alla alay slam diinkiisa iyo duruustiisa kusoo barbaaray. Dadkaasoona ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa xaalad sidaas oo kale, waxaanu ka hadlaynaa daruuradan meeshan gaarsiisan, laakiin intay ka dhacday isaan bay noqotay. Masalada in la isaga qiyaas qaata maaha, wayna adag tahay. Tusaale kale, dhibaatooyinkii soo gaaray saxbu rasuulillahi sal alla alay wasalam, Suhayb Ruumi buu ahaa, xagga iyo meeshaasuu ka yimid Roma, Romaankaas. Markii hijrada uu isku dayey bay kufaaru Quraysh waxay yidhahdeen, war shalay markaad noo imanaysay nin Ruumiyaad ahayde, nin faqiir oo shiidaad ahay, jaarka waxba kuma jirin oo iska liita. Maanta markaad hantida halkeenna ku samaysay oo hantidaadu ay badatay oo aad noqotay nin xoolo leh, miyaad leedahay waan hijroonaya? Ma waxaad rabtaa adiga nafsadaada iyo xoolahaaga inaad la baxsatid? Wallahi isan dhacayn, bay dhahay, taa ma dhici doonto. Suhayb baa marka wuxuu yidhi, ka waran buu yidhi, xoolahaanaad leedihiin intaad ka samaysay iyo annagaad nugu mushtartadaad meelahaad leedihiin, ka waran haddaan idinkaga tago?
Ma iska kay daynaysaan? Markaasi waxay yidhahdeen haa. Kadib wuxuu yidhi, haddaba xoolaha qaata. Arrinkaa waa markii Nebiga sal ly slam uu gaaro, la yidhi ninkii Suhayb ahaa waa lagu dhego, waa la xayiray. Kadibna xoolihiisu isku furtay. Markii loo sheegay bu wuxuu yidhi, rabixa Suhaybun, rabixa Suhaybun. Haddiiba ribix laga hadlayo oo qof inuu profit uu sameeyo ama inuu noqdo qof faa'iido helay, Suhayb baa helay buu yidhi Nabiga sal alla alay slam buu yidhi. Halkaa marka waxaa dhacday, taana waxay muujinaysaa saxaabatu rasuulillahi sal ly slam. Qur-aanka wuxuu soo celceliyaa anfusahum amwaalahum, anfusahum amwaalahum, anfusahum amwaalahum. Aad bay Qur-aanka ugu badantay, yani bimacnaa in qofka nafsadiisa ay rakhiis noqoto markii fii sabiilillahi la marayo, xoolahiisa inay rakhiis noqdaan fii sabiil. Lakin Suhayb maanta hadduu ka fakaro yidhaahdo, adoo shalay soo galootiya ayaad meesha timid, shilinkan halkaasaad ku samaysay, maantana from zero, from scratch miyaad kasoo bilaabaysaa? Maya, xoolahan ma aragtay, iskaba joog, hijradu Ilaahay baa faraj keeni doona. Haddii saa uu yidhaahdo, bimacnaa gharadkii laga lahaa diintan ilaalinteeda iyo dacwadan baahinteeda, gharadkii marka ma fulayo. Marka ama waa qofku inuu nafsadiisa diyaar ula noqdo, rakhiis inay noqoto, ama xoolihii waa inay rakhiis noqdaan, labadaa mid wey. Haddaba waxaa hijrooda Cumar Khadaab baa baxay, oo Talxa hijrooda, oo Xamza hijrooda, oo Zayd ibn Xaaritha, oo Cabdiraxmaan ibn Cawf, Azubayr ibn Cawaam, Abu Xudayfa, Cuthmaan ibn Cawf iyo rag fara badan. Bimacnaa intaasoo qof ayaa israacraacay. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuu ka dambeeyey, saxaabatuhu wuu ka dambeeyey. Waan iyadu darsi gaara yeelan doonta markuu Nebiga Madiina Munawara uu gelayey. Waxaa markaa Maka ku haray, ma aragtay, iyadoo wax dhibaataana runtii aan la gaarsiin, Nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo Cali bn Abi Taalib iyo Abubakar, intaa way hareen. Haddaba markii ay ogaadeen marka in la wada socdo, Nebigana dabcan aanu ka hari doonin, ilan dadkan baxay waxay ku baxeen idn uu Nebiga sal alla alay wasalam uu bixiyey, bay waxay yidhahdeen, haddaba Maxamed haddaan maanta faraha lagu dhigin oo gacanta lagu dhigin, oo hadduu baxsado xagga markuu tago, sha'niguma sahlanaan doonaas. Marka waxaa la isku dayey wax alla wixii hagar la maleegi karo in loo maleego suusa Nebiga sal alla alay slam saan aan u gadin. Kadib waxaa dhacday shir deg degaa la galay. Baarlamaankii la dhihi jiray Daaru Nadwa ayaa lagu shiray. Daartaas waa daartii Qusay ibnu Kilaab. Waxaana la tilmaamaa mar kasta haddii arrin deg dega uu yimaado, shirka uu noqdo shir deg dega, urgent markuu noqdo, waa halka lagu shiri jiray. Meesha waxaa isugu tegi jiray ragga VIP da ah ee muuqmuuqda ee ka dhashay Quraysh ka dhashay. Halkaasaa lagu go'aamin jiray go'aankan rabo in la qaato meesha. Marka dabcan ra'yi halkaa marka meesha la isugu yimid, qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu Ibliis uu iska soo dhigay nin, ma aragtay, sheekh qabiila, inuu iska soo dhigay sheekh qabiila, kadibna uu meesha u yimid. Kadibna halkaa hindisooyin kala duwan markaa la keenay. Hindise la leeyahay, Qur-aankaa tilmaama: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuka yamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Liyuthbituuk, in la xiro oo xabsi la dhigo. Oo marka Ibliis uu leeyahay, maya, naga daaya, tan ma soconayso, isagoo bini aadam iska soo dhigay. Haddana waxaa la yidhi, hala ninka kan ha laga saaraba meesha oo dhulka meel kale hala foofiyo, meel kale haloo tarxiilo. May, wuxuu yidhi, Vorschlagan ama suggestionkan ma soconayo. Qeyb saddexaad waa maxay? Yaqtuluuk. Wuxuu yidhi, taasaa marka macquula. Maxaa yeele haddii la xabsi la geliyana, de waa sheekadiis way sii baahaysaa un keliya, waa la ogaanaya. Hadduu sii baxana, waa ninka kan ba wuxuu leeyahay aftahanka ah, ma aragtay, haddana waxaan wata ee dadka uu ku sixirayo, waa intaasoo dad badanba uu helay. Laakiin xaalka keliya ee ugu dhow ee dacwadan lagu wiiqi karo, Nebi Maxamedna sheekadiisa meel lagu saari karo, waa in isagii markaa la dilo. Halkaas qisadan iyada ah marka la tilmaamayo, markay sidaa dhacday kadib waxa la haddaba see lagu dilaa? Marka haddii maanta hadda reer uu iska dhaqaaqo, uu nebiga uu dilo, waxay noqonaysaa nebiga reerkiisa iyo reerkaa bay ka dhex tafan doontaa, dagaal baa bilaaban doona. Marka waxaa la yidhi, qabiil walba ha laga soo saaro hal nin oo dhalinyaro ah oo awood leh, futuwo leh, ha la soo saaro. Dhammaantoodna intay isugu tagaan nebiga sal alla alay wasalam hal darbo ha ku dhufteen. Kow markuu dhahana, markaas dhiigga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu noqonayaa dhiig markaa ay qaybsadeen dhammaan qabaa'ilkii oo dhan. Hal qabiila oo markaa looma eedayo oo lama dhahayo qabiilkan baa ka dambeeyey, dhammaan iyagoo dhan ba marka iskula jiraan. Taabaa la go'aamiyey. Kadib nebiga sal alla alay wasalam markii mu'aamarada uu ka war helay, ay dhegtiisa kusoo dhacday ama waxay u sheegay, buu Cali bn Abi Taalib wuxuu faray inuu firaashkiisii, gogasha nebiga sal lla alay slam uu jiifsado. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam iyagoo meesha taagtaagan buu intuu soo dhaqaaqay buu, ma aragtay, soo qaatay sala Allahu aleyh wasalam Ma aragtay, xafna yar ciid intuu soo qaato saa wejiga ugu sayriyey isagoo le shaahat ilwujuuh. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay: faأghshaynaahum fahum laa yubsiruun, saddan wamin khalfihim saddan faأghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wayba arki waayeen. Kadib markii meesha ay usii gudbeenna oo is yidhahdeen nebiga dila, waa tan Cali bn Abi Taalib baa usoo baxay. Cali bn Abi Taalib haddaba hadafkii ay u socdeen nebiga in la dilo, Ilaah baa ka badbaadiyey oo Ilahi subxana wa taala saddan wa min khalfihim saddan, Ilahay baa ka duuday, way arki waayeen nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Cali bn Abi Taalib markay arkeenna maba ahba qofkii u socdeen. Marka haddaba xaadihadan ah la leeyahay Cali bn Abi Taalib baa wuxuu seexday gogasha nebiga sala Allah aleyh wasalam, suu isaga dhigay, ma aragtay, nebiga sal Alla aleyh wasalam oo dadkii Quraysh uu ihaamiyo, oo markaa ay iyagoo nebiga u socda markay isleeyihin nebiga dila oo halkaa cidda jiifta markay arkaan inuu Cali bin Abi Taalib yahay, hadafkoodii markaa oo markaa aanu meesha ka shaqayn. Xaadihadan iyada ah Sheekh Naasir Alalbani daciif buu ku sheegay, laakiin waxaa Xasan ku tilmaamay raggii waaweynaa ay ka mid yihiin Ibn Kathiir fi lbidaaya walnihaaya, wuxuu yidhi dhacdadan iyada xadiidkeeda waa Xasan. Waxaa kaloo Xasan ku tilmaamay Ibn Xajar Alcasqalaani fi lfatx. Dabcan waxaa la haysto ama marka uu dacfinayo Sheekh Naasir Diin Albanina wuxuu ku dacfinayaa maxaa yeele Cuthmaan Aljazari oo nin daciifa sanadka ku jira ayaa leeyahy. Laakiin wacalaa kullin qisadan iyada sideedana dabcan muqadame ahaanna waan kusoo baraarujinaan filaya haddaanan halmaamin. Markii muxadisiintu waxay dhihi jireen haddii asiyar walmaghaazi aanu saa ugu iftiimino ama aan u khuduucino liannaqad iyo jarxigii, lam yabqa mina lana minha ila alyasiir, waxbaba noo soo hari maayaan fara ku tiris mooyaan. Saa darteed waxay dhahaan yuqtafar fi almaghaazi wasiyar maa laa yuqtafar fi gayrihi. Wixii xalaal iyo xaraam markay taagan tahay, caqiida markay taagan waa baab kale, laakiin markay qisas taagan tahay badana yuqtafar bay dhahaan muxadisiinta. Wacalaa kullin rag waaweyn baa taxsiiniyey oo Ibn Kathiir aad ogtihiin in sahlan maaha, Ibnu Xajar muxadisiinna ah, mu'arikhiinna ah. Run ahaantii halkaa marka waxaan kaga soo baxnay waddadii markii intaan la soo gelin dhibtii markaa ka horreysay. Waxaan u imanaynaa marka qayb kale leeyahay hijratu nabiyi sala Allahu alay slam aw hijratu rasuuli ila almadiina almunawara. Ee waxaan ka soo hadalnay shalay darsigii ugu dambeeyey, waxaan ka hadalnay almadiina almunawara waay loo doortay. Haddaba inta hijradii markii la gaaray uu nebiga sal ly slam rabay inuu soo dhaqaaqo, waqtigiisii baa la gaaray. Saxaabadii way ka horreeyeen, isaga hadda soo dhaqaaqay. Waqti ay duhur tahay, werwer ay tahay oo xajiro ay tahay ayuu nebiga wuxuu u yimid Abubakr radi Allahu anhu ardaa. Kadib buu Abubakar buu la hadlay, wuxuu yidhi, dabcan riwaayaadka qaarkood waxay tahay nebiga sal ly slam isagoo wejigiisu uu xiran yahay ayuu albaabka soo gargaraacay. Kadibna iisoo bax markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Soo gal rasuul Allah, ahalkaagi waa meesha jooga." Markii saa usoo galay nebiga sal alla alay wasalam buu wuxuu ku yidhi Abubakar, nebigaa dhahay, "Qad udina lii fi alkhuruuji waalhijra", inaan dhaqaaqo waqtigaygii baa la gaaray, inaan safro oo hijradii gala ayaa la ii idmay. Taa marka uu maqlay Abubakar wuxuu yidhi: "Alsuxbata asuxbata yaa rasuula Allah, haddaba kaa hari maayo, waan ku raacaya." Halkaas marka Abubakar farax buuba la ooyey inuu nabiga sal lla alay wasalam raaci doono. Kadibna wuxuu diyaariyey laba markaa gaadiid buu diyaariyey oo markaa si safara markaa safarka ay ugu galaan oo ay u dhaqaaqaan oo aadaan halkii markaa loo socday. Run ahaantii dabcan waxaa cajiiba nebiga sala Allahu aleyh wasalam ama Abubakar aan dhehe keliya inuu maqlay nebiga "waan hijroonayaadaas" buu farx aad iyo aad u farxay. Ma dhihin goormaad baxaysaa iyo waay iyo su'aala lama gelin. Si markii alisraa walmicraajba uu maqlay markiiba uu markaa uu ugu aad iyo aad ugu farxay. Runtii halkaa marka waxaa ka muuqata jacaylka uu u qabay Abubakar radi Allahu anhu lirasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam iyo ma aragtay sida uu u weynaa agtiisa ugu weynaa, taana markaa way muujinaysaa. Runtii intaa inka badan faahfaahinteeda marka hijradii iyo aanu guda galno ayaanu ogaanaynaa biidn illahi subxaana wa tacala. Waxaanu qaadanaynaa 5-tii daqiiqo ee nasashada ah, kadibna halkaasaan kasii wadi doonaa. Wabillahi towfiiq.